Siyaasiyiinta iyo ciidanka iyo saraakiisha oo isugu jira kuwii dowladda Soomaaliya ka tirsanaa iyo kuwii macawisleyda ee ka soo jeeday degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle waxay isku dhaarsadeen inta qofi ka nool yahay inaysan Al-Shabaab isku dhiibin oo deegaankooda ay ka difaacdaan. Xalina ciidamadii ugu badnaa iyo xubno ka mid ah dadkii siyaasiyiinta ee deegaankaasi ka soo jeeday ayaa gaaray furimaha dagaalka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal, ayaa xalay isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo waxay ka baxeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale hore waxaa ugu sugnaa degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sheekh Abuukar, iyo guddoomiyaha degmada Raagaceelle, Iidow, iyo sidoo kale guddoomiyihii macawisleyda, dadka deegaanka, Taliya Wacdaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ku sugnaa oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Cornel Masdile. Ujeedadooda waxay ku sheegeen inay rabaan inay ag joogaan ciidanka macawisleyda ee deegaankaasi ka soo jeeda iyo ciidamada kale ee deegaanka u dhashay ee qeybaha ciidamada ka tirsan. Ujeedadooduna ay tahay oo keliya ah in Al-Shabaab aysan deegaankaasi imaanin oo laga difaaco, inta qof ka nool yahana ay deegaankaasi u dhintaan difaaciisa. Sidoo kale xalay magaalada Muqdisho waxaa ka baxay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waxayna ujeedka socdaalkooda ayadana qayb ka tahay in la gaaro dhammaan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowr degmo ama dhowr aag ah oo meelo kala duwan ciidamadu ay ka dagaalamayaan. Xildhibaanadan oo uu ku jiro Xildhibaan Xaadoole, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo sidoo kale Xildhibaan Xusul Maxamed Cajiib iyo mas-uuliyiin kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, guddiga loo xil saarana oo qayb ka yahay Senator Afcadey, ayaa waxa ay ku wajahan yihiin ayagana qaybo kala duwan oo furimaha dagaalka ah oo gobolka Shabeellada Dhexe ah si u dhiirigeliyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dadka ka soo jeeda Raagaceelle iyo Jowhar waxay sheegeen in degmada Raagaceelle ay geliyeen qarash, horumar weynna ay samaysay. Haddii Al-Shabaab ay soo galaanna cadaawad gaar ay u qabaan dadkan oo magaaladaas ay baabi'in doonaan. Ciidamadii ugu badnaa oo macawisley ah ayaa ku sugan degmada iyo meelo kala duwan oo deegaanada hoos yimaada ah, waxaana soconaya dhaqdhaqaaq xoog leh oo shacabkii iyo ciidamadii ay iska kaashanayaan. Waana markii afaraad oo Al-Shabaab ay isqabtaan dadka deegaankaasi degan. 2016-kii, iyadoo aan dagaal dalka Soomaaliya ka soconin, ayay noqdeen dadkii ugu horreeyey Al-Shabaab la dagaalamo oo ciidan macawisley ah samaysta. Halkaasina waxay ku waayeen dhalinyaro badan oo uu ka mid yahay hogaamiyihii dagaalkaasi oo dhan hogaaminayay oo ciidamadii xilligaasi aasaasay, Allah u naxariistay, Afweyne, oo ahaa nin dhalinyaro ah oo saraakiisha deegaan ka mid ah, Ibraahim Afweyne. Waxaa kaloo ay mar kale Shabaab la dagaalameen iyadoo ay dowladdii Soomaaliya iyo dadka kale ee qabaa'ilka ahba Al-Shabaab dagaal kula jirin sanadkii 2021-kii, markaas oo laga dilay, Allah u naxariistay, nabadoonkii beesha ee degmada Raagaceelle oo Al-Shabaab ay gowraceen. Xilligaasi Soomaaliya muran doorasho ayaa ka socday. Dagaalkaasi, inkastoo dowladdii xilligaasi jirta ee caawisay, haddana wuxuu ahaa dagaalkii labaad oo ay galaan. Dagaalkii saddexaad oo Al-Shabaab iyo dadka dhex mara 2022-kii, markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka iclaamiyey ayay ahayd, waxayna ka sifeeyeen dhammaan deegaanada ay degaan, iyagoo sidoo kale ka qayb gala howlgallo kale oo meelo kala duwan oo dalka Soomaaliya ah ka dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalintaas uga mahad celiyey halgankii ay sameeyeen dadka. Rajo weyn ayaa laga qabaa dhaqdhaqaaqii iyo cabsigelintii kooxda Al-Shabaab ee ka wada Shabeellada Dhexe inuu soo afjarmo, markii loo eego xildhibaanada xale baxay oo ay ku jiraan rag dagaalyahano ah oo dagaalka aada ugu fiican, iyo sidoo kale ciidamada xalay ee Muqdisho ka dirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo abaabulka beelaha ay sameynayaan. Al-Shabaab deegaanadii ay soo galeen maalmahan ilaa hadda goob kuma darsan, waxa ayna wajahayaan ayagana cadaadis maadaama dagaal uga furan yahay dhinaca degmada.